جزاك الله خير وأحسن الله إليك أخي الحبيب، بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saaxib alfadiila waalida doctor caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahu llah waracaahu. Sayidii, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida sharafta badan leh ee aad habeen walba halkan noogu soo xaadirto. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeya saaxib alfadiila, caalamka oo dhan ayaa lagaa dhegaysanayaa. Baaraka allahu fiik Sayid alkariim, oo ku soo dhoweynayaa marka hore.
Bismillah. Wallahi Sheekh Axmed iyo dhammaan mustamiciinta waan salaamaya dhammaan joogaanba. Ilaahayna hana waafajiyo khayrka, Ilaahay ku barakeeyo Axmed. Dadka walaalaha dhammaantoodna waan salaamaya, akhawaadka meel kasta ay joogaan. Ilaahay noo dambi dhaafo, Ilaahay jannada hanagu kulmiyo, xaqa kuwa garab istaaga Ilaahay hanaga dhigo subxaana watacaala meel kastoo aan joogno. Waa jazaakum Allahu khayr.
ما شاء الله، جزاك الله خير ولك وزيادك صاحب الفضيلة الدكتور الوالد عالم العلامة. بارك الله فيك صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس سدكاغا حكدغ سيدي. وباللابنينا إن شاء الله بإذن الله الكريم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadana daawanaya, kuwana dhegaysanaya, kuwana dhegaysan doona iyo kuwana daawan doona, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa habeen jimco ah, 10-ka Minneapolis, oo habeen walba oo jimco ah waxaa noo jawaaba saaxibulfadiila doctor alwaalid caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahu llahu wa racaahu. Barnaamijku waa barnaamijkii Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydii haddii aadan aqoon. Barnaamijka haddii ay su'aal diinihii kugu taagan tahay, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 61236192223. Marka hore waxaan jeclahay inaan si diiran wanaagsan igu saacid oo igu kaalmay inaan soo dhoweyno alcaalam aljaliil addictor caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahu llahu wa racaahu. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allahu cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa dhowr Sheekh Axmed, تفضلوا إن شاء الله.
بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى سيدي جنة الفردوس هكو جيو sidaad noogu gurmanayso ee aad noogu dadaalayso ee aad noo jeceshahana rabbi ha kuu jeclaada saaxibulfadiila. Baaraka allahu fiik sayidulkariim. Su'aasha ugu horreysa gabar ayay ka timid. Waxay leedahay, aniga oo ilaahay ii gargaaray oo garoob ah oo ilmo korsada ayaa nin guursaday. Ninkii markaan guursaday ilmihii way koreen, laakiin weli gacantayda ayay ku jiraan ayay leedahay saaxibulfadiila. Waxaan go'aansannay inaan Afrika aadno oo diin iyo dhaqan aan ilmihii la raadino. Laakiin wuxuu leeyahay sayidulkariim, mid ka mid a ilmaha anigu aan dhalay guriga ma soo geli karaan marka Afrika la tago, inkastoo halkan ay nala nool yihiin. Sayidulkariim waxay leedahay wuxuu ku cilaynayaa inaysan gabadhaasi tukan, balwadna ay leedahay. Ilmaha halkan ku dhashay way madax adag yihiin, inaysan tukan waa suurtagal oo salaadda uu ku khasbaa, laakiin balwad kuma oga ayay leedahay. Su'aashaydu waxay tahay ayay leedahay sayidulkariim, ma xaq ayuu iigu leeyahay inuu yidhaahdo gabadha aan anigu dhalay gurigaaga ma soo geli karto? Haddii aan ku khilaafo maqaalafo miyaan ahay ayay leedahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Ilmaha طبعا labada waalid mid unbaa haynayo. Hadday gabadha ilmaha haysato iyadoo lagu furay oo iyada soo korsatay, Ilahay khayra ka siiyo subxaana watacaala. Ninka dambe guursaday de xaq uma laha ilmaheedii inuu yidhaahdo waa in guriga ma soo geli karaan. Marka horeba inuu saa ku accept garay guurka ayaa muuqata, oo ilmahaas inay ka mid yihiin guriga uu saa ku qaadanayo iyo ku guursaday. Marka xaq uma laha inuu yidhahdo ilmihii mid ka mid ah ma soo geli karto guriga, kaas kale haday gabar tahay. Haddii ay jirto salaad la'aanta yani waa yani laga cilaajin karaa oo lala hadlo, hala sidii la yeeli karo oo loo waanin karo ha loo waaniyo. Laakiin banaan laguma tuuri kara gabar. Haddii banaanka lagu tuurana waa kasii daraysa, ma yani dhib kasii weynaa imaanayo. Marka inaad gabadhaadii haysato yani mukhaalafo kuma tihid.
Insha Allahu tacaala. Isagana ku wada dadaala labadiinaba sidii gabadhaas ay u fiicnaan lahayd insha Allahu tacaala, oo ay uga bixi lahayd hadday balwad ku jirto uga bixi lahayd, haddii ay salaada tukanin ay tukan lahayd. Adigana culayska saar insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى أولاد هذا kuwa xafidan ha ka yeelo, kuwa jannatulfirdows aad wada gashaan, adduun iyo aakhirana aad mahadiso rabbi ha kaaga dhigo. Sayid alkariim, baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Sayid alkariim, su-aashan way soo laalaabatay. Waxaa la leeyahay qofka dumarka ahi ee aan daahirka ahayn ma qaadi karaa kitaabka qur'aanka ah isaga oo arday ah? Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala nabiyina Maxamedin alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Masalada ah ma akrin karta haweenta qur-aanka mase ma akrin karto, culamada waa isku khilaafsan. Culamo badan waxay leeyihiin iyayna akrin haddii caado qabto, iyadoo looga qiyaas qaadanayo junubka, ninka janaabada qabo, oo xadiiska nafkiisa uu kusoo arooray. Xadiiska xaydka ku daraayena waa daciif xadiiskaas. Ama xadiiska junubka yuusan akrina qur-aan kale qofkaa xadiiskaasaa soo arooray oo ka reebaya ninka janaabada qabo inuu intuu janaabada qabo qur-aan akriyo ilaa uu ka qabaysanayo, wuuna qabaysan karaa markiiba, isagu dhib ma laha. Ama xaydka waxa nasoo kusoo arooray ma jiro, qiyaasu baa looga qiyaas qaadanaya cala aljunub, ninkaa janaabada qabo. Marka akrinta qur-aanka marka way u fasaxanta, gabadha way akrin kartaa qur-aanka iyadoo dhiig qabta. Waxaana nabigu u amray calayhi salaatu wassalaam markii ay Caaisha dhiigga ku dhacay waktigii xajka, wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj gayr anlaa tatuufi bilbeyt, yani samee xaajiga wuxuu samaynayo, ilaa tawaafka iyo laguma ogola keliya ninkaad inuu ku taabto iyo inaad tukata iyo inaad soonto laguma ogola waxyaalahan. Marka ma qaadi kartaa kitaabka mase ma qaadi karto? Culamadu waxay leeyihiin yani hadduu misxaf keliya yahay keligiis, ixtiraaman lahu iyayna qaadin, haddii laakiin uu ugu jiro maaragtay masalan qufaas, haddii gloves uu gashato way qaadi kartaa, saasay culamada leeyihiin, Sheekh Ibn Baazi raximahullah. Waxay kaloo haddii uu telefoon ku jiro ama hadduu computerka akrinaysa ama laptopka ka akhrisanaysaba, iyadana dhib male, oo misxaf ma aha, waa misxaf ku dhex jira alaab meel ku dhex jira, waa la qaadi karaa isagana. Xataa culamada qabto lama qaadi karo insha Allahu tacaala. Marka yayna qaadin masaladan waa cadaynay. Misxaf keligiisi haddii markay caadada qabto laabkaa ka akrisato, telefoonkeeda ka akrisato, haddii kitaabka iyo misxafka mujarad yahayna gloves u gashata insha Allahu tacaala, waa ku akrisay sidaas. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى سيد الكريم هكو عبسي وبيغ كوثر أنا كل سارو نبي الله محمد، ربنا هدى في الذنب صاحب الفضيلة جنة الفردوس ربي روحها كاغدغو. سيدي السائل كحيغا wuxuu leeyahay waxaan wadaa tagsile ayaan ahay, dad baan qaadaa, waxay ka soo adeegtaan dukaamada khamrada lagu iibiyo ama kalaabiyo. Lacagta aan ka qaada dadka iyaga ahi xalaal ma tahay? Maxaan ku samaynayaa? Waxa uu sii raaciyey meelaha khayrka loogu talagalay sida masaajidda iyo sadaqada ma ku bixi karaa ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismillah, qofka tagsiilaha lama ogola inuu nin khamri u socdo, uu og yahay inuu khamri aadayo, inuu qaado looma ogola. Ama haddii uu u socdo meel kalaab uu og yahay ama kiniisad u socdo, inuu qaado uma banaan, leanna waa kaalmeyn dembi lagu kaalmeeyo qofkii. Ilahayna wuxuu leeyay: walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Beriga samaha iyo alla kacabsiga isku kaalmeeya, ha isku kaalmaynina yani dembiga iyo Ilaahay caasinta subxaana watacaala. Marka laakiin hadday dhacdo inuu qaado masalan mararka qaarkood, ama uu markuu dhexda wado uu ogaado inuu meel u socdo kalaab ama khamri u socdo, u sheego kadib ma dejin karo, qaanuunka diidaayo. Marka ha geeyo meeshiisii, markuu geeyo kadibna wixii kasoo gala.
Meelaha sadaqaha u baxsada insha Allahu tacaala. Masaajidda ha nooga darin, adigu xoogaa masaajidda ka ilaaliya, laakiin meelaha kaloo caamka, agoonta iyo jamciyaadka khayriga iyo hala siiyo, sida haroo kale iyo iyadaas ha lagu bixiyo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير صاحب الفضيلة، وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى حلال طيبة هكو إرزاقه، ربنا سبحانه وتعالى دب أودن حكا إلاليو أفرت قبل غير كجرا الله كسيه شرط ستنا ربي حكا حجاب صاحب الفضيلة. سيد الكريم، سائلة الحكتا ولالكيد بقى إلى soo hadlay, wuxuu leeyahay walaashay nin baa qabay, ninkaasi waxay ku dooday ayuu leeyahay gabadhu in uusan bil iyo laba biil siin, iyaduna gurigii ayay niman ajnabi ah dejisay. Arrintaas aad baan uga xumaaduu yidhi, laakiin waxay qiil ka dhigatay maadaama ninkaan uusan biil bixin inay nimankaas guriga dejisay inay caadi ay u ahayd ayada, waana niman ajnabi ah. Ninkiina markuu maqlay gurigaagii ragaa degay, gabadhii wuxuuba taagan yahay waa furaya. Maxaa xal ah? Gabadhaas xaq buu u lahayd inay nimankaa isaga iyaga ah ay gurigaas soo dejiso ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ninka inuu biilo gabadhiisa waa waajib, uusan meel ku dayicin. Iyada haddii ay biil la-aan ku dhacdana, wax shareecada diideysa lama rabo inay samayso. Mayna ahayn inay soo dejisto gurigiisa nimankaas, inay soo dejisto maysan ahayn insha Allahu tacaala. Sidii kale ay wax ku heli karta shareecada Islaamka ama masaadirta kale oo ay wax ku heli karto, ama inay shaqo tagto ama waxyaalaha kale oo ay samayn kartaa oo xalaasha oo, laakiin naga ajnabiga inay guriga soo dhex dejiso looma ogola ya sharcan, yani diin ahaan lama ogola. Hadii gurigeeda dee ajnabi soo dhex dejiso ama nin ajnabi ah, ajnabi waxaa loo jeeda dad iyada aan u banaanayn inay maaragtay la keli noqoto, inay marka may ahayn inay soo dejiso. Runtii ilaa shay qofka hadduu xumaan sameeyo, xumaan laguma bedelo oo ma noqonayso xal, ma noqoto, laakiin xalaashaa noqoto xal. Inay shaqo raadsatay, inay waxyaala kala samaysay, deyn inay qaadatay, waxyaalahaas haddii samayso waa kaloo options badan oo banaana jiro oo gabadha ay samayn karta insha Allahu tacaala. Marka uma banaynaya, laakiin ajnabi inay gurigiisa soo dejiso iyagoo aan xarigoodii kala dhamaan, xarigoodii aanan kala dhamaanin. Nimankaas soo dejintoodana de waxay ku xiran tahay sida iyadu ula jooga maxram ama loogu qaraabo noqon, ama gurigii ay marka ay tijaari karto. Shareecada islaamku iyadoo banaynaysa sida ugu banaan ugu hagaagsan oo shareecada ka hor imaanay inay u ijaarto insha Allahu tacaala. Marka calaa kulli xaal waa qadiyo khaas ah, qadiyada khaaskana bal culamada loo bandhigo, iyaga culamada idinla joogta ha xaliyaan, ha dhegeystaan labada dhinac ba, asiga ha dhegeystaan, iyada ha dhegeystaan, kadibna marka ha xaliyaan insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى هكوغ عسوم حور العين جنة، ربنا سبحانه وتعالى كو يراهدو ادخلوها بسلام آمنين هكوغ هرمريو وسن بد يا نحريس ربي جنة الفردوس هكوغ جيو. سيد الكريم، سائلة حتى waxay leedahay nin baan isguursanay 35 sano ka hor, waxa aan idan u weydiistay inaan wax sadaqaysan karo, aad baan u jeclahay ayay tiri sadaqada, wuu iga aqbalay. Waddankii intaan joognay xor ayaan ahaa, halkan ayaan nimid, risiqii Ilaahay waa noo badiyey, nabad iyo nimco iyo guryo barwaaqaa ayaan degannahay. Hadda waxaan ka dareensanahay ayay tiri sayidii inuusan raalli ka ahayn waxa aan bixinayo, mar walbana uu dhibsanayaa waxa aan rabo inaan bixiyo. Sidaas darteed igama uusan weli adkayn, laakiin waxaan ka dareemayaa inuusan raalli ka ahayn ayay leedahay sayidii. Maxaa xal ah? Ma ballantii horaan ku joogayaa mise dareenkiisaan ilaalinayaa ayay leedahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Haweenta waxaa u banaan inay ninkeeda xoolihiisa ay ka sadaqayso, wax yar hadday yihiin, wax yar oo aan macno lahayn hadday yihiin, idan la-aantiisa hadday wax yar yihiin, sida maaragtay in ay wax yar oo aan guriga fasahaadinaynin ay ka bixiso, xoogaa yaro miskiin soo toogsaday iyo wax lamid ah.
Oo waxba aanan yeelayn guriga dhaqaalihiisa. Haddii uu ninkeeda u idmana way ka bixin kartaa. Waxa yar inay ka bixin karto, waxay Caaisha leedahay radia allahu canha, rasuulka wuxuu ku yiri: ma anfaqat ilmar'atu min beyti zawjiha gayra mufsidatin kana laha ajraha walahu mithluhu bima kasab walaha bima anfaqat walilkhaazini mithlu dalik min gayri an yantaqisa min ujuurihim shay. Haweenta waxay leedahay waxay guriga ka bixiso ninkeeda gurigiisa iyadoo fasahaadinaynin gurigii, gayri mufsidatin, ajarkeeday leedahay, isna ajarkiisa uu leeyahay soo shaqaynta uu soo shaqeeyey. Iyadana waxay leedahay bixinta ay ka sadaqaysay, wax ka sadaqaysay, ninka bakhaarhayahan intoo kale uu leeyahay, iyagoo ajarkooda aan laga wada nusqaaminin. Marka waxaa kaloo riwaayadka soo arooray Asmaa bint Abibakar inay tiri, rasuulka u timid ay tiri: ya rasuul Allah, laysa lii shayun ilaa maa adkhala calaya Zubayr. Zubayr wuxuu ii keeno ma ahee oo ninkeedii wax kaloo income aniga ma lihi. Wahal calaya junaaxun an ardaka mima yadkhulu calaya? Waxa uu isiiyo incomeka inaan wax ka firdhiyo xoogaa. Irdaaqa waxaa la yidhahdaa in wax yar ka bixiso. Marka wax ma ka bixin karaa oo ma siin karaa? Marka nabigu wuxuu yidhi: ardiki ma istatacti, intii aad kari karto xoogaa yar ka sadaqee, ay tasadaqi ayuu ku fasiray Imaam Bukhaari riwaayadkadiisa. Marka intaa yarta oo la bixinaya waa waxa nafta ay raalli ka tahay, waxba ku dhihi maayo ninkaada waxaad sadaqaysato oo miskiin rid soo istaaga aad siisay iyo waa naftiisu raalli ay ka tahay. Oo marka taa waa la ogol yahay. Riwaayadka la weydiinaysaa waxay leedahay ma sadaqaysan karta ilaa isaga, yani ilaa uu fasaxo. Hadda waa u fasax gabadhaas horaad u weydiisay, khayr Allah ku siiyo, waa wax weyn. Dad badan, gabdho badan waxay u haystaan, gabdhahana waa xusuusinaya mutazawijaadka, ninka xoolihiisa kuma banaana intuu ku fasaxa maaha isaga. In badanoo gabdhaha waxay aaminsan yihiin marba hadday ninka guursato xoolihiisa waxay qaadatay iyo waxay xadday iyo waxay inay see wax ka reebanba inaysan jirin aslan, oo xoolihiisa oo dhan wada leedahay iyada oo waxay rabto ku samayn karto. Hadda waxaa laga hadlaa waa sadaqadii nebigu ka hadlaa alayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leedahay riwaayadan looma ogola, riwaayada Abu Daawud uu wariyey waxay leedahay Abi Umama wuxuu leeyahay: samictu rasuula allah sal slam yaqulu laa tunfiqu lmar'atu shay'an min beytiha, gabadha ma bixin karta shay gurigeedii ka mid ah ilaa biidni zawjiha, ninkeedi inuu ogolaado maahe. Faqiila ya rasuul allah wala tacaam, raashinkana ka waran rasuulka ilaahayo? Qaala wuxuu uhi daaka afdalu amwaalina, maalka aan leenahay xoolaheenna cuntadaaba ugu fiican, ugu fadli badan, ugu qaalisan. Marka yani iyagana isagana waa la mid waa cuntada, ilaa idankiisa in la weydiiyey maaha, ilaa biidni zawjiha, yani ninkeeda inuu idmo ma ahe. Marka haweenta marka maalkeeda ninkiisa waa inay ka sadaqayso, idan uga qaadataa wixii ay ka bixinayso. Wax alaal wuxuu leeyahay inay iska qaadatana uma banaana ilaa isaga raalli inuu ka yahay ma ogi. Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, yani nikaaxa iyo caqdiga kuma banaynaya xoolihiisa inaad aad waxa rabto aad ka fara qabsato, yani ma kuwa banayn, xaraana kugu noqonaysaa, adna waa ku halaagsamaysaa, aakharna waa lagaa rabaa. Marka dareenkaas aad ka dareemayso inuusan raalli ka ahayn waa inaad mar labaad ku celisaa. Weydii, waxba ha bixinin, adoo waxba bixinin weydii, waagi hore waataa fatax kaa qaatay, hadda ma ogoshahay mase waa joojiyaa? Ogolaashahaadii hore wax ku bixin jiray, hadda waxma bixiyaa mase waa raalli ka mata? Hadda hadduu diido, hadduu joojiyo, calaamada aad aragtayna jooji, adna ha bixinin insha allahu tacaala. Isaga ilaa uu si sariix ah aada uga ogaato inuu raalli ka yahay, markaas kadib ayaad wax bixin kartaa insha allah. Ilahayna ha ku barakeeyo subxaana watacaala idan qaadashada iyo ilaalinta maalka zawjkaada. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wa qafara Allahu dambak. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Fasalu Ahla Dikri in Kuntum Laa Taclamuuna. Saaxibu alfadiila الدكتور عالم العلامة الشيخ عبد الرحمن شيخ عمر، إمامك مسجدك أبو بكر الصديق منيابوليس، gudoomiyaha majmaca culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, caalamul jaliil. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo. Saaxiibayaal, barnaamijka haddii ay su'aalo diinihi kugu taagan tahay, kusoo dirso telefoonka lambarkiisu yahay 612-361-9223. Barnaamijka fataawada caawa waxa weeye koodkiisu 22519. Abu Axmed oo jooga qaybta farsamada ayaa iisoo diray. Sayidulkariim, saa'ilkan wuxuu leeyahay qaybaha orgaaniga ah ee jirka sida keliyaha, beerka iyo xubnaha kale donate ma ku samayn karaa free ah? Sayidulkariim, maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Qaar waxaa jira waad iga aqoon badan tahay, laysanka qofku leeyahay ayaa marka hore lagu saxiixaa in uu bixin karo haddii shil iyo arrimo degdeg ay yimaadaan. Marka arrintaa iyada ahi ma bannaan tahay, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qofka waa bixin karaa xubin insha Allahu tacaala jirkiisa kamid, haddaysan asaga dhib kale u keenaynin oo uu ka maarmi karo, waa sadaqaysan karaa yani inta uu nool yahay. Hadduu dhinto qofka muslimka ah, waxba lagama qaadi karo xibnihiisa, ha loo dhaafo isaga ilaa maaragtay haddii wax laga qaadayan, haddii dadka isaga weligiisa ah oo ehelkiisa hadday idan bixiyaan waa laga qaadi karaa markaas oo waa la maaragtay waxayn karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah, qofka meyidka muslimka jirkiisa waa muxtaram, qabriga laguma istaagi karo shareecada islaamka, waa muxtaram meydka, lama ogola marka in la ciyaaro isagoo ciyaaro jirkaas ama xibno laga qaado iyadoo aanan idankiisa aysan ahayn. Marka inuusan idankaa bixinin musabaqanna way fiican tahay, yuusan bixinin inuusan in xibnihiisa la qaato markuu dhintay kadib. Ama intuu nool yahay wuu bixin karaa isaga tasarufkeeda le insha Allahu tacaala. Ama markuu dhintay kadib ama intuusan dhiman ka hor inuu saxiixo lama ogola. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Rabbi ha kugu casuumo beeraha jannada, rabbina subxaanahu wa tacaala ha ku xafido fi dunya waalaakhira. Saaxibu alfadiila, afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana rabbi ha kaa qabto. Tagoogaaga tiqla furay, tashiishaada maleeto, awlaadaada baari, xilahaagana baari, kuwa dambe ee rabbi ku siin doonana rabbi ha ka dhigo kuwa baariyiin ah oo ku toosan diinta islaamka ee maxamediyadda ah. Sayidulkariim, saa'iladan waxay leedahay ninkaygu waxaan weydiistaa in aan ku daba tukado salaadaha faralka, isaguna lagu yidhaahdaa na xagga istaag oo gaar u tuko. Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Ninkaygu imaam ma ii noqon karaa ayay leedahay saaxibulfadiila, mise diinta islaamku ma ogola in ninkaygu imaam ii noqdo? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala nabina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Wax imaam kuu noqdo ninkaada ugu fiican insha Allahu tacaala, leanna isagaaba maaragtay mas-uulka ah, isagaaba zawjkaadii ah insha Allah. Marka inaad isla tukataana fiican oo isaga imaam uu kuu noqdo insha Allahu tacaala, adigana maamuum had u noqoto, wax ka fiican ma laha. Marka kala tukashadana ma fiicna, guriga dhexdiisa in isla tukadaa fiican jamaacada. Marka waa lagu ogol yahay maaragtay inaad ku daba tukato ninkaada, isagana yuu diidin, isagana yuu diidin, isla tukada insha Allah, isla ducaysta, Ilaahay isla barya subxaana watacaala, Ilaahay isla caabuda. Yani waa khayr badan badan badanaa ku jiro. Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi haddii qofka ninka habeenka hadduu istaago oo salaatuleyl u kaco oo uu tukado intii Ilaahay qadaro oo uu xaaskiisii kiciyo, hadday kici waysana biyo uu ku firdhiyo, waxaa lagu qoraa qoyskaas kutiba min aldaakiriina Allaha wadaakiraat, dadka Ilaahay xuso in badan iyo haweenka in badan Ilahay xusaa lagu qoraa. Haweenkana sidoo kale hadday yeesho iyadana u istaagta habeenkii salaada oo ay ninkeedii kiciso markay tukato xoogaa ay kiciso salaada u kiciso, asweelka u kiciso, hadduu diidana biyo ay ku firdhiso, hadduuna dee feer kaa badiyayna iska dhaaf, hadduu dilaya hataa biyaha ku firdhinin oo biyo ay ku firdhiso Kiciso markaa oo sidaas u kaco, isna tukado, iyagana wax lagu qoraa markaa kutiba min adhaakiriina kathiiran wadaakiraat. Marka isla tukado way fiican tahay, reerkuna isla cibaadaystaan way fiican tahay. Yaanu maaragtay diidin ninka inuu la tukado ama imaam u noqdo xaaskiisii iyo xaruurtiisii iyo dadkii maaragtay guriga jooga. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى هو النبي الله محمد كدجي جنة الفردوس hakugu daro. Baaraka allahu fiik saaxibu lfadiila. Afarta qiblana khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Saaxibu lfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala sadaqatu ljaariya ha kaaga dhigo aqoontaada iyo cilmigaaga. Ilaahay kaama habaabiyo adduun iyo aakhiraba. Sayidulkariim, laba gabdhood ayay su-aashani ka timid. Waxay leeyihiin labada gabdhood gabar ilmay leedahay, gabarina hooyay leedahay. Waxaa lagu heshiiyey in hooyadana gabadhan ilmaha leh ay hayso, ilmuhuna gabadha ilmaha lehna ay gabadha kale hayso, ilmaheeda hayso. Heshiiskaasaa jira, lacagaa lagu qaataa, laakiin gabadhii hooyadeedna hooyadeeday lacagta ka hooyadeeda ilaashataa, gabadha ilmaha laheedna ilmaheeday haysataa. Dowladda iyo dadka daycare-ta bixiyana waxay lacagta uga qaadataa gabadhaasi in ilmaha loo hayo, tanna in hooyadeed la hayo. Arrinta iyada ah ma bannaan tahay, sayidi? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Walaha waa hawlaheen aan dhexgalay laablaabkii, wax la fahmayo ma aha insha Allah. Arrinkaa ma banaana sharcan. Heshiiska dowladda, almuslimuuna calaa shuruutihim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka ala rumaysa oo heshiiska ilaaliya. Muslimiintana shuruudooda ay galaan ayay ku joogaan. Marka haddii ay gabadha hooyadeed ku qoran tahay, hooyadeed ha hayso. Gabadhan ilmaheeda hadday ku qoran tahay, ilmaheeda ha hayso. Haddaan loo ogol ilmaheeda inay haysana, dee markaa hooyadeeda gabadhaas ha apply garaysa, lagu soo qoro, tanna ilmaha ha hayso, oo sidaas marka ha ku kala joogaan. Mid walbana ha qabto wixii lagula heshiiyey oo heshiiska qodobadiisa oo dowladda uu la galay. Taasaa muslimiinta shardigaasaa la rabaa inay oofiyaan, shuruuddaas maaragtay ah sidii ay u galeen inuu oofiyaa laga rabaa. Marka ma banaana isdabamarinta waxyaalahaas noocuu rabaa ku yimaade. Isdabamarinta wixii heshiiska u gashay sidiisi u fuli, laablaabka iska dhan iyo waxaan maaragtay meel u socdaan la garanayn oo ummadoo dhan kaa shakinayso, lagu leeyahay maaragtay wax lagula heshiin karaba ma laha. Xalaal wixii luqluq dhan ay yaqaana, wax xalaal wixii maaragtay yani nin baa laga sheegay maaragtay markaan halka qof Soomaali ah waxaan laaluush iyo khiyaana iyo wax dabamarin iyo waxba iga soo uraayo, waxa un indhihiisa waxaasna waa waxa uu dadka ka arkay in badan oo ka mid ah. Waxaa la rabaa muslimiinta inay daacad noqdaan heshiiska iyo dadka maaragtay straightka waa wax weyn oo muslimiinta lagu yaqaan inay daacad yihiin, heshiiskooda lagu yaqaan, meeshii looga tago loogu yimaado, inay maaragtay laablaaba aqoonin waxaas oo dhan. Marka masalada laablaabkay ka mid tahay mamnuuca ahaa, lama ogola. Marka haddaad qof haynaysa, abalaagina qofkiina hay. Wax maaragtay laisweydaarana ma banaano, wax laisweydaarana ma banaano sharca iyo beenta iyo lacagta la bixinayo laleeyahay yani ii joog maaragtay laaluushka hala siina qofka iyo waxaas oo dhan waxyaalaha shareecadu ogolayna ka mid tahay, tacabkeedana xalaal maaha. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى هكو حفظه هنكو إرزاقه حلال طيب ربي سبحانه وتعالى أولاد هذه أديقة مرتبة سرها حقارسية. سيد الكريم، إلهينا علمك حكاكا دقة علم نافع أننا كوكو قاته أو كل ربي حناقة دقة. سيد الكريم، سائلة الحكاوة حلا هي شيخ عبد الرحمن شيخ عمر حفظه الله ورعاه أيان كمغلي إن لنكاحي كرين جبر أن ولي جوجين. Si kastaba ha noqota ayay tiri sayidii, waxaa la nikaaxiyey aabbahay oo aan joogin, laba cunug ayaan hadda dhalay, aabbahay waa dhintay, maxaa xalkaygu yahay ayay leedahay saaxib alfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Nikaaxa bilaa weliga ama ansaxayo, shaki ma laha taas, masalada shaki ma laha. Haddii nikaax la sameeyo aabuhuna ogolaaday intuu noolaa, dhib ma laha insha allahu tacaala. Waa la approve garaynayaa. Yani haddaad nikaaxii samaysay weli la-aan oo aabihii ama weligii uu ogolaado, isna waa khayr, dhib ma laha insha allahu tacaala.
Haddaad jaahil ka ahayd waktigaas oo maaragtay ama dad culmo ku fatwootay inaad samayn karto, lagu masaafaysan karaa oo masaafada wax ku ansaxayaan, insha Allahu tacala narju inaadan maaragtay insha Allah wax dembi ah ilahay haddaad jaahil ka ahayd. Jahligu waa cudurdaar kamid cudurdaarada. Marka abana hadduu dhintay ku noqo, haddii raalli kaaga ahaa oo ogolaaday intaad nooleydeen, dhib ma laha insha Allahu tacala. Ama hadduusan raalli ka ahayn oo uusan maaragtay diidanaa, dee nikaaxaas in lagu celiyay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Nikaaxa waa in lagu celiya, haan laga taxadaro nikaaxa weli la'aanta ah. Weliga waa daruuri jiddan nikaaxa asixitaankiisa. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي حكوه عسومة حور العين جنة ربي سبحانه وتعالى حسسك الدنيا حكو بركيو. بارك الله فيك سيدي الكريم. صاحب الفضيلة، سائلة كلاتو أو إسلا أرنتا كهل لسا وحي لا لهي gabadha garoobka ahi weli ma u baahan tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu biiqsadaa oo maaragtay lagu gumaystaa haddayba gabar aysan ahayn ba in laiska nikaaxsan kara. Saaxibulfadiila, waa caado Soomaalidu ay iska maaragtay caadaysteen arrinta iyada ah. Sayid alkariim, noo dulmar iyo jawaabta gabadha, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ama gabar yar ha noqoto ama gabar weyn ha noqoto, way u baahan tahay weli inuu nikaaxiyo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nikaax ma jiro weli la'aan, ilaa weli in la helo maaha iyo laba qof oo markhaatiya oo caadiliin ah. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naagtay guursata weli la'aan nikaaxeeda waxba kama jiro, nikaaxeeda waa baatil, nikaaxeeda waa baatil, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa weliga inuu yahay shardi, inuu yahay min shuruud sixati nikaax, shardi ka mid ah nikaaxa asixitaankiisa shuruudiisu ka mid yahay. Intaa markaa haddii lama kala socno, gabadhi hadday tahay iyo hadday garoob tahay iyo ma kala socno xagga weliga baahidiisa. Xagga ridaha la ogol yahay, ridaha yani hadday raalli tahay gabadhii, xoogaa waa xishoonaysaa gabadhani, waxaa leeyahay ninka ma rabto ma lagu guuriyaa? Hadday aamusto waxaa laga qaadanaya inay tahay raalli ka tahay ninka in loo guuriyo. Hadday garoob tahay aamus lagama yeelayo, waa inay hadasho ay tiraahdaa waa raba ama ma rabo. Intaas keliya ku kala duwan yihiin. Marka waa daruuri in weli la helo, weli la'aanna wax ma ansaxayaan insha Allahu tacaala. Gabadha su-aasheeda maxay ahayd qaybteeda?
Macnaa taa weeye ah garoobaan ahay, weligayga ma ka maarmaa, saaxibulfadiila?
Hadday tahay waa saas waay insha Allah. Hadday garoob tahay waa u baahan tahay weligii. Gabdhuhuna hadday hooyadu weyn tahay xataa weligii waa loo baahan yahay. Waa naqaanaa xoogaa culture ahaan iyo dhaqan ahaan xoogaa xishoodaa jiro. Qofka weyn oo rabta inay guursato inay ka xishooto in ama ikhtiyaar miya nin rabtaa ama maaragtay, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Qofki dareenay leedahay waa waktiga waxaaba la yidhaahda markay 40 gaaran ay haweenka ugu dareen xoogan yihiin. Waktiyadii hore maaragtay caadada iyo ilmaha iyo waxa uurka ay mashquulinayeen markaanayba ka culus yihiin. Marka laakiin weligii waa loo baahan yahay markasta, daruuri waayo. Waa weli la-aan wax nikaaxtama ma jiraan. Xataa fi lmadhab ashaafici annagaan haysano madaahibta ugu ad adagu ka mid yahay. Masaafadan iyo dadkaas ka ikhtiraacday, dadkaas samaysa Soomaali, dhaqan Soomaali waa ay samaysteen Soomaalida oo iyagu u qiirtayeen inuu qofka la carari karo gabadh iyo weligii fogeyn karo, oo weligii markuu fogeeyey kadib la yidhaha ma joogaa weligii, maya, fain qaaba alweliyu, yani qaadigii wuxuu yahay marka weli waa qofkaan weligiisa joogin saasa. Marka waa dhaqan iska maaragtay jajoog ahoo aan meel u socdo, laakiin hadda waa dhamaaday alxamdulilah. Marka waa daruuri gabadha haddii xataa weyn tahay ama ilmo dhashay ama 100 jirto ama maaragtay guursanaysa weligeeda nikaaxinayo. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. بارك الله فيك سيد الكريم. إلهي سبحانه وتعالى صاحب الفضيلة wanaag iyo khayr badan ha kula kulmiyo. Sayid alkariim, gabar ayaa khadka ku jirta, live ayay dadku inta badan ku dhegaysanayaan, dhammaanna dadka su-aalaha ku weydiinaya iyo kuwa Facebooka comment kasoo qoraya dhammaantoodba wayna ku salaamayaan, wayna kuu duceynayaan, khayr iyo wanaag badanna way kuu rajeynayaan saaxibulfadiila, wayna kaaga mahad celinayaan fursadda dahabiga ah ee aad siinayso. Waxay leedahay saaxibulfadiila, ninkaygu ribo ayuu qaatay, ribo ha qaatee arrimo badan oo culus ayaana soo maray ayay tiri. Marka waxaan ku idhaahdaa ducayso, Ilaahay u laabo. Marka wuxuu yidhaahdaa duco waxba tari maysa, dembigan galaan waa ogahay, deyn ayaan qabaa, ribaan qaatay, waxaan iskaga bixiyana ma hayo, quus ayuu taagan yahay ayay leedahay saaxibulfadiila. Aniguna waxaan leeyahay war Ilaahay bari, waana uu diidan yahay. Maxaad nagula talinaysaa? Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Ninka hadda deynta iskama bixi karo, ribadii waa qaadanay, oo marka maxaan nala gudboon ayay leedahay saaxibulfadiila. Maxaad nagula talinaysaa nasteexa ahaan ah ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed waali sabi salam ajmaciin. Dadka ribada qaatay si kastaba ama ha u geysa shahwa ama ha ku dhacan, ribo mar haddaa qaadato waa dembi aada u weyn runtii oo khatiir ah. Marka haddii aad ma laga tooba keeni kara mase lagama tooba keeni karo? Waa laga tooba keeni karaa. Ilaa tooba dembi aan tooba lahayn ma jiro. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa naftooda ku xadgudbayo ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafa caza wajal. Dembi dhaafidiisa Ilahay waxba kuma. Marka hadaad tooba keento, atawbatu tajibu maa qablahaa. Ribadiisa looga tooba keenaa. Marka ribuu qaatay, guri riba uu qaatay ninkii, ama xoolo riba uu qaato bixiyaa hadda, Ilaahay uga tooba keen mar dambe inaadan qaadan horta, kana shalaysa tii hore, go'aansatana mar dambe inaadan ku noqonin. Tay yeelaysaa xoolihii iyo gurigii iyo waa haysanaysaa, waa kuwa xalaal insha Allahu tacala. Culamada saas leanna asaa xaqiisii laga qaatay ninkaas, asaa xoolo bixinaya siyaado ah oo ribo ah, ma deyntii uu qaatay uu lacag dul saaraya oo uu ku wareersayay. Mar haddaa ka tooba keento insha Allahu tacaala dembiga waa lagu dhaafay. Laguma laha gurigii burburi iyo lacagtaana xaalaana daadi iyo laguma laha, waa kuwa xalaal gurigaadii. Inta kuwa hartay iska bixi, mar dambana ribaha u noqonin insha Allahu tacaala, oo Ilaahay aada uga tooba keentay. Inta kuwa hartayna iska bixi, dembigiina Ilaahay waa kaa dhaafaya subxaana watacaala. Wixii aad ribada ka bixinaysayna waa ku xalaal xoolihii, saad isaga bixinaysa inta kuwa hartay isaga dhamaynayso aday ku jirtaa, iska dhamee insha Allahu tacaala. Waa yani saasay culamada fatwoodeen, waa fatwa maarata lajna yani ribada qofka bixinayo isagii xaq laga qaada. Marka mucaamaladaana xaaraan, mucaamalada hadaad joojiso ka tooba keento, wixii kugu soo galo xoolihii aad haysatay waa ku xalaal insha Allahu tacaala. Waxba maaragtay dhib ma laha insha Allahu tacaala. Waxaa muhiim in aad ribo dambe aadan agteeda istaagin. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي حقوق أرزاقه حلال طيبة، بارك الله فيك. Carabka aad noogu adeegaysay, qalbiga aad noogu adeegaysana Rabbi ha qadaro sayid alkariim inaad ku gurato tufaaxa jannatulfardows ka baxa iyo qudaarta kala duwan. Baaraka allahu fiik sayid alkariim. Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga, dembiga waalidkii iyo dembiga culimmadii wax kusoo bartaba ha daayo oo ha dhaafo. Saaxibulfadiila, saa'ilada xitaa waxay leedahay booraysigu goormuu bannaan yahay, ilaa iyo goormuu ku egyahay? Iskuulaan aadaa, shaqan aadaa, mar walba ma booraysan karaa? Ma salaad kastaan booraysanayaa mise shanta salaadood hal mar ayaan isku booraystaa ay leedahay saaxibulfadiila? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Booraysiga waa baab ka mid a fiqiga oo wuxuu booskiisii taagan yahay weysaysiga. Weysaysiga waa taqaanaan, booraysigana wuxuu markii biyo la waayo yani xukman aw xisan, labada haddii loo waayaa laba booraysanaya. Haddii biyihii la waayaba ama aad biyihii isticmaalkoodii kari weyso, masalan waa biyihii uma dhawaan karti, ma taabsiin karti lugti, waajibkeedii la dhaqo, marka waad booraysanaysaa. Marka booraysiga axkaamtiisa yani marka lasoo khulaasay waa intaa.
Qofka marka waxaa loo ogol yahay hadduu muqiim yahay, yani hadduusan musaafir ahayn, 24 saaca lagu ogol yahay. 24 saac waa inaad booreysataa, waa inaad waxaa lagu ogol yahay booreysiga ilaahay waxaa lagu ogol yahay intaa 24 saac yaan dhihina dee waxa waaye 24 saac waa midka khufeynka lagu ogol yahay, laakiin booreysiga ilaa inta weysada kaa jabaysaa lagu ogol yahay, waqti ma laha. Booreysi hadday tahay waxaa lagu ogol yahay masalan maxaadaad booreysatay, hadaad booreysatay intaad doontood salaadaa ku tukan kartaa, intaad doontood sunna aad ku tukan kartaa insha Allahu tacaala. Markay weysada kaa jabto marka laga rabo inaad booreysato haddana. Marka intuu taagan yahay wixii biyaha kuu diidayey waa wadaysaa booreysigii. Masalan biyo la-aana kugu dhacday, biyo ma haysid, intaad biyo ka helayso waa booreysanaysaa dabcan. Yani haday weysada kaa jabtana wixii weysada jabin jir ay kaa jabaanna waa waxaa lagu ogol yahay marka inaad booreysato sii wado. Marka kaa jabayso weysadii booskeedii uu taagan yahay, wixii waxaa jebinaya booreysiga wixii weysada jabiye insha Allahu tacaala, ilaa aad biyo ka hesho ama biyihii aad isticmaali karto oo ciladii kuu diidaysay biyaha inaa isticmaasho meesha ay ka baxdo insha Allahu tacaala. Intaasaa lagu ogol yahay marka, bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Kuwa salaadooda hagaajiya ee Jannatulfirdows sidaa ku gala ee camalka salaadooda hagaajiya Rabbi ha kugu daro saaxibulfadiila. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka sayidulkariim. Ee waqtiyadii xilligii winterka ayaa la galay ee qabowga badnaa, ma lasu jamcin karaa salaada markaad gurigaaga joogto ama aad masaajidka joogto? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed rasul. Jamaacada haddii la joogo masaajidka oo jamaacadii aan loo soo noqon karin, hadduu baraf dhacayo ama qabow aada u fara badan uu jiro, labadaba baraf lamid ah sida qabowyada meelaha qabowga ka jiro oo kale, ama roob da-ayo ama baraf uu jiro, waa la jimcin karaa salaadihii insha Allahu tacaala. Salaadihii waa la jamcin karaa. Ama haddii qofka keligiisa oo gurigiisa iska joogo oo meel hiida joogo oo marka inuu jamciyo ose barafna da-aynin, hadduu baraf da-ayo waa jamcin karaa insha Allahu tacaala. Ama qabow aada u daran uu jiro waa jamcin karaa insha Allahu tacaala. Khaas masaajidkii jamaacada loo soo noqon karaynin, maqribkii ceshii waa la jamcin karaa insha Allah. Duhurkii casirka waa la jamcin karaa hadduu barafka dhacayo. Marka insha Allahu tacaala waa la jamcin karaa calaa kulli xaal markii uu bardiga aadka u khatarta jiro ama barafka dhacayo insha Allah, bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. Rabbi ha ku xafido qabobaha zaa'idka ah ee Minneapolis ka jirana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kaa xafido sayidii. Xilligan oo qabow culus minus uu taagan yahay ayaadna waacidaysaa oodna hanuuninaysaa ood waxna baraysaa ee sayidii Rabbi subxaanahu wa tacaala Jannatulfardows ha ku geeyo. Sayidulkariim, saa'ilkani wuxuu leeyahay qof baa dhintay, lacag baan u aruurinay, lacagtii way fara badatay, way barakowduu leeyahay. Lacagtaa iyada ahi ma laga dhaxlayaa, ma masaajidaa loogu dhisayaa, see la yeelayaa, yaa la siinayaa ayuu leeyahay sayidulkariim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismillah, alxamdulilah. Lacagta haddii qofka loo ururiyey oo markii loo ururiyey oo kadib uu dhintay oo sida lagu wareejiyey, de xoolihiis hantidiisay kamid tahay, waa la dhaxlaya. Waxaa dhaxlaya dadkii warasadiisa ahaa haddii xooli lagu wareejiyey. Haddii wax dhaxla la waayo oo dadkii dhaxlaya aan la aqoonin, xoolahaas marka isaga iska leh marka laga duugo oo wixii kharasha laga bixiyo kadib waa loo sadaqeyna, sadaqa jaariya loogu daraya insha Allahu tacaala. Dadkii dhexlaya haddaan la haynin oo la waayo, ama haddii dadkii dhexlaya la heli karo, dadkii yaa loo qaybinaya insha iyagaa iskale. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى صدقة الجارية ha kaaga dhigo masaajida aad nooga dhistay kontonka state, dugsiyada aad noo dhistay, macallimiinta iyo imaamyada aad noo keentana Rabbi subxaanahu wa tacaala beer jannaad ha kaaga dhigo. Baaraka Allahu fiik sayidulkariim. Saaxibulfadiila, wadaniyadii way tagtay, 28 sano dagaalaa jira, maamul goboleedya calamaad gobol kasta laga taagay, qabiilaa laisu haystaa, Xuduuddii qabiilaadka iyo gobollada taagan, tii wadaniyaddii waa laga tegey, soodintii waddamada dariska aan lalahayn, ceriyo dhul iyo bad waa la qaatay. Dadku waxay leeyihiin culummada arrintaa iyadaa ma ka gaabisay, maadaama culimmadii Ilaahay laga cabsaday leeyihiin sidii loo tukanayay ama loo soomayey ama sadaqa loo baxsanayay dadkii u barayaan, culummada waajib ma ka saaran yahay wadaniyadda? Wadaniyaddu ma tahay qayb ka mid ah waajibaadka saaran culummada inay ummadda u sheegaan waxa ay wadaniyaddu tahay ayaa la leeyahay saaxibulfadiila. Maxayse culummadu ka qabteen 28-kaas sano wadaniyaddii? Falaa tafadal mashkuuran wamaajuura sayidi.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Wadaniyada dhulka muslimiinta in la xifdiyo oo laga ilaaliyo gaalo inuu gacanta u galo ama uu lumo waa waajib muslimiinta saaran inay xifdiyaan. Dhulka muslimiinta dhul lagu daro mooyaan dhul laga qaadin. Marka dhulkeena Soomaaliyeed gaalada ku hareereysan tahay oo dariska la tahay, qaarna ayba goosteen oo ay isqaateen, in laga difaaco, laga ilaaliyo xoog iyo caqli iyo maal iyo tabar wixii la heli karo dhan looga difaaco waa waajib. Yani sunno ma aha, yani taaka muslimiinta dhulkeedii kamida waa in la difaaco oo laga difaaco wixii qaadanayo. Arrinka marka wadaniyadana waxaa la diidaa tacasubka oo wadaniyada laga dhigo sida qaarkood ay ka dhigeen gaalada ama Carabta oo kale, in la yidhaahdo gaalka wadankaada jooga kaaga dhow muslimka waddan kale ah. Muslimiinta hal waddan ay ahaan jireen, hadda laakiin waa la kala qeyqeybay sidayna ku tageen. Calaa kulli xaal dhulka muslimiinta in la ilaaliyo, la difaaco waa waajib. Culummadana weligood iyagaa kuwana madoonka hogaamin jiray, iyagaa maaragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 20 sano la dagaalamaya Ingiriiska. Culummadana uu ku lahaa dalka waa idinka iskale, dowladdan u noqotaa. Gabayadiisa waa naqaanayo, jihaadku soo galay, wadaadkii waanaa loo bixiyey Damaad Mulla. 20 sano diyaarada lagu garaacay markii dambe iyo xarul jaraasiima loo isticmaalay. Ilaahay baa gaalnimo looga badbaadiyey waddankaas, waddan ahaana Ilaahay baa ku badbaadiyey. Ilaahay na u naxariisto, ka raali noqo isagii raggiisa daraawiishta. Culamada kale way soo dagaalamay, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Bashiir, culamada way soo dagaalamay. Marka waddanka dhicda ay gaarta ayagaa dagaalami jiray, runtii way dagaalami jireen. Marka oo waddanka way soo dadkay tawciyeyn jireen, dadkana way maqli jireen. Marka hadda 23 sano waxaan marnay, hadda maraynaa civil war iyo ummadii muslimiintana islaytaa. Culamada inta dowray ka qaadanayeen waa wadeen dadka inay waxbaraan, jaamacadihii, iskoolaadkii, dadaal ay sameeyaan, dib u heshiisiin maaragtay. Aniga waxaan ka qayb galay waa maaragtay dagaalada ugu horreysay oo socdeen oo janaala laisku horfadhiyo, maara dadku qabaa'il loo dagaalsanayo. Waan garanaya anagoo culamo ah waan isku xawilnay inaan maar dagaalka joojino, dib u heshiisiin la sameeyo, laakiin wixii tayaarka waana galgaleen, anaga xoog badiyen. Aadan Caddaa ku jira, Allah u naxariistay, waagaas yani civil warka dadkaan ay lahayn maar dadkan hawiyahan dhinacan ay ka dagaalamaan, daaroodka xal kasoo rogaal celiyeen. Waxaa isku janaal lagu joojiya dagaalka oo maleeshiya aan isku daynay, haddana waa maaragtay noo socon weysay runtii, wax badan oo dhibana waa ka marnay. Laakiin intaa muxaawala waday dadka aa jirtay dib u heshiisiin ah ama maadawareen dadka qaado, dadkana colaaday horinaya. Marka culummada dadkaasay kamid ahaayeen insha Allahu tacaala. Wadanka de in dadka wadaniyada la baro oo wadanka la difaaco oo dadka la mideeyo oo waxa kala qaybina lala dagaalamo oo waa shay waajiba sharcan diin ahaan runtii. Waa dhici kartaa inaan culamo ahaan gaabina, waa laga yaabaa. Howlo badanna waa haynaa oo runtii aada u fara badan oo dadka waxa isku xiraya maanta waa culummada oo meel kasta joogo oo ummadda isku hayo. Marka insha Allahu tacaala kolle waxaan leeyahay wax badanna way qabteen culummada, wax badanna waa ka dhiman yihiin oo la rabo maaragtay in joogaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo ragga maaragtay lamidka Ilaahay oo maalin walba qarax iyo mina lagu xiraa iyagoo jooga waddanka. Intaa dadaal iyo waxay wadaan maaragtay in dowladnimadii iyo lasoo celiyo iyo wadankii iyo sharaftii Soomaali ay lahayd iyo lagu soo celiyo wadankeedii, dadkana la walaalayo oo la mideeyo, ummaddana ay noqoto ummad wadankeedii xajisata, Waa dad yaraan nahay oo resourcegeena waa badan yahay, waddankeena batroolaa ku jiro, dahabaa ku jiro, baddaasaan leenahay adduunka ugu dheer. Waxaan leenahay maaragtay uma baahniba, waxaan u baahan waa ummad hani aan nahay, hani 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 xadaaftaan nahay. Dad walba waxay unguriynayaan dhulkeenaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in culamada dadaal badan sii bixiyaan haddii Alla idmo, oo ay u istaagaan oo dadku horkacaan, oo wixii kuwan dadka qarxinaya laynayaan ay la dagaalamaan, kuwa kaloo duulaanka oo dariskaan ay la iska dhiciyaan, wixii kaloo banaanka ka yimaadana ay iska difaacaan, caqli iyo midnimo iyo walaalnimona isaga difaacaan insha Allahu tacaala. Marka dalka waa inaad wax contribution geysataa lagaa rabaa, dad caaqil tahay, dad culimo tahay, haddii aad qof tahay wax un kuleh, ra'yi kuleh, sidii loo baabi'in lahaa kala qoqobnaanta iyo colaada dadka qabaa'ilka iyo la dhex dhigay ummadda walaalaha ah, iyo sidii loo badbaadin lahaa waddanka hadduu kuu baahan yahay. Falastiinta aragteen oo hadda 50-ka sano, 60-ka sano maaragtay ordayso oo waddankoodii aa la dhaafiyey maalin maalmaha kamid ah, saanoo kala loo laga gatay Ingiriiskii markuu isticmaalsanayo. Marka maanta anagu indheheeni shantihiina waddankeeni la gato ama waddankeeni maaragtay dowladda Carab iyo Imaaraad iyo Sacuudi ku gorgortamaan dekadaheeni iyo dalkeeni, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Marka baahannahay dadku inay istaagaan. Dadka ma aha ninka madaxda ah inuu meeshuu rabo ummadda ku kaxeeyo maaha. Dadku waa inay diidaan, dadku waa inay iyagu madaxda dhahaan waxaanan rabnaa oon ogolnahay ee lagu wado waddanka tan yeer, waa inay yidhahdaan, waa inay iyagu u yeeriyaan waxa ay rabaan, waa inaan la mari karin iyaga, waa inaan la fududaysan iyaga. Ilaahay Fircoon wuxuu ku yidhi markuu Fircoon ka hadlay qoomkiisa, uu yidhi ilaahan idin ahay, ma calimtu lakum min ilaahin hayri, iyagana ay yidhaahdeen ayay yidhaahdeen. Ilahay wuxuu yidhi fastakhafa qawmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qawman faasiqiin. Fastakhafa qawmahu, wuxuu fududaystay qoomkiisii fududaystay, fa ataacuuhu, way maqleen wuxuu ku lahay ay maqleen, yani wuu fududaystay. Markuu fududaystay ayuu wax kasta ku yiri, markaasay ku adeeceen. Inahum kaanuu qawman faasiqiin, ilahay waxay ahayn dad faasiqiin ah. Marka qofka madaxda aad ka dhigayso waa inuu adiga waxaad rabto inuu kugu hogaan, waa inuusan ku fududaysan. Haddii kale faasiqaatay hadduu ku fududaysto oo wuxuu rabo uu saxiixi karo, wuxuu rabo isagoon qofna la tashan, oo intuu rabo laaluush bixin karo oo dadkii gadan karo. Dadkii baarlamaanka haddii laaluush cunaya waa in la yidhaahdaa annaga nama matashaana, ka baxa meesha, socda, dadaan laaluush qaadan inaan geynayna meesha. Waa inuu baqaa oo dadkii ka baqaa. Maaha inuu maaragtay kaba qabiilka inuu lacag qaato maaha, laaluush qaato maaha, waa in la bedela kaba qabiilkaas oo la yidhahdo adiga annaga nama matashid, haddaad na gadanayso oo laaluush aad qaadanayso taladeena kuma socdo. Inuu baqaa una cabsooda. Marka insha Allahu tacaala aan ka wada shaqeyna waddanka, Ilahay dalka anoo badbaadiyo subxaana watacaala. Ilahay waxaan ku faraxnaa naga tusiyo waddankeena. Intaa waa u duceyneynaa Ilahay maaragtay xajka markaan tagna iyo inta alla barigaan ku jirnaa, waxaa intaan lagu soo gaarin oo alla bariga culimada Ilaahay inuu wixii waddankeena keyd iyo shirqool u raba Ilahay meel xun oo ka bixiyo subxaana watacaala. Inta noogu khayr badanna Ilahay inuu u dhiibin waddanka oo ina hogaamiyaan. Jazaakum Allahu khayr, billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeyo, naftaada maalkaagaba Rabbi ha xafido, Rabbi subxaanahu watacaalaana xijaabkiisa ha ku geliyo, Ilaahayna ha idin kala dheereeyo adiga iyo care iyo cadaab alle. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu furo jidka jannada. Rabbi subxaanahu watacaalaana afarta qiblo khayrka jiraba ha ku siiyo. Barnaamijku waa barnaamijkii Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun iyo saaxibu alfadiila alcaalam aljaliil caalam alcalaama doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar Asadiiq ee Minneapolis, gudoomiyaha majmaca culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Fadlan text message ama codkaaga ku reeb telefoonkan 612361922 3. Sayidulkariim, kelimadaadii, waxaa jira dad aad u fara badan oo isbitaalada jooga oo duco ku weydiisanaya, rag iyo dumar isqaba oo kalamaan ah oo duco ku weydiisanaya, kuwo xabsiyada ku jira oo duco ku weydiisanaya saaxibulfadiila, kuwo soo tahriibaya oo duco ku weydiisanaya, kuwo ka fakarsan dalkoodii iyo dalkoodii qurbaha jooga inay nabad tagaanna jecel, waddankiina raba in Ilaahay qalbigooda waddankooda geliyo una barakeeyana duco ku weydiisanaya saaxibulfadiila. Kuwo xaamilo ah ayaa jira, kuwo sakiin la dul taagan yahay oo la rabo in la qalo, Ilaahayna ka magangelaya in la qalo oo Ilaahay uu si nabad u kala keeno ayaa duco ku weydiisanaya saaxibulfadiila. Owlaad jiran oo autism qabta ayaa waalidkood duco ku weydiisanaya sayidii. Gabdho raba reerahooda inay u degaan ayaa duco ku weydiisanaya saaxibulfadiila. Kuwa raba inay guur xalaala helaan ayaa duco ku weydiisanaya sayidii, oo rag iyo dumarba leh. Gabar ayaase gacanta iga soo xirto, waxay leedahay muraadyo badan ayaan leeyahay oo duco ayaan rabaa, waa in la ii duceeyaa. Tagsiyo message fara badan ayaa telefoonka kusoo dhacaya, midtaan furaabaya waxay leedahay duco ayaan u baahanay. Saaxibulfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala cilmigaaga iyo caqligaagaba ha barakeeyo, carabkaagana tawfiiqda Allah waafajiyo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allah dhaafo. Saaxibulfadiila, kelimadaadii iyo ducadii sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay Ilahay aan ka cabsano subxaana watacaala, oo Ilahay dartii aan isu jeclaano, oo nacaybka iyo colaada iyo cadaabka dax laga saaro qalbiga, oo Ilahay dartii kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, Ilahay dartii isu jeclaada, Ilahay dartiina waa lagu noqda, nacaybkan iska dhaafa insha Allah. Intaasaan kelimadeyda dhahaya. Dadku qaar badan oo intiisa duca soo codsatay, Ilaahay waxay ducada usoo codsadeen kulli kul annagaa u ducaynayn insha Allah. Aniga ma aha keligay, laakiin annagoo dhan kuwa ducaynayno. Sheekh Axmed ugu horeyda waqaca, Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha geeyo, Ilaahayna awlaadiisa ha hagaajiyo, Ilaahayna subxaana watacaala intuu noogu duceeyey ka badan Allah ha siiyo Ilaahay subxaana watacaala. Dadka walaalaheen waxaan ducada qofka ijaabadiisa ku jirta lama yaqaan. Adinka intaan ku jirta meesha awliya Ilaahay saalixiina ka buuxa. Marka ducada qofka aamiin leh iyo qofka duceynaya waa labada waa duceynaya. Qad ujiiba dacwatukumaa, Ilaahay yiri Muuse iyo Nebi Haaruun waa duceysanaya, Muuse duceynaya, Haaruunna aamiinu lahaa, waxaa la ducadiini waa la ajiibay labadiisa. Marka intaan hadda kun iyo siyaade iyo dadka ku jiro meesha aamiin hadday yidhaahdaan, kulli ducadeena waa la aqbala insha Allahu tacala, waa isugu tagayna. Ilahay baan gacmo hoorsanayna, Ilahay baan baryayna caza wajal. Marka inta jira Allah caafiyo, inta dhibkaas dhibka Allah ka faydo. Gabadha muraadkeeda Sheekh Axmed gacanta kasoo xirtay, Ilaahay subxana wataala muraadkeeda Allah u sahlo, Ilaahay gacantaa u soo geliyo hadda khayr ugu jiro insha Allah, hadii kale waxaan ka khayr badan Allah ugu bedelo. Maamo xanuunsan oo saaqa ku jirto oo runtii sanada kuma jirto, laakiin way xanuunsan tahay, Ilaahay Allah caafiyo. Gabadheeduna iyadana ay dhashay oo baari u ah iyo zawjkeeda iyo caruurtooda Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha u barakeeyo. Iyagana duceyna codsadeen in Ilaahay loogu duceeyo reerkaas oo dhan. Hooyada Allaha caafiyo, camalkeeda Allah hagaajiyo, dabeecadeeda Allah hagaajiyo, iyagana awlaadooda Allah u hagaajiyo, saaxiib Allah uga dhigo, qur-aanka Allah u fududeeyo. Maamo kale iyadana soo codsatay in loo duceeyo, iyadana Ilaahay ha u caafiyo, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala muraadkeedana Allah sahlo, muraad soo codsatay iyadana muraadkeeda Allah u sahlo insha Allahu tacaala. Dadka gabar kale oo waxaa jirta walaalaha kamid ah oo ilmo laga qaatay, nin soo islaamay ayaa guursaday, afar ay u dhashay. Naag hore oo ilmo ay usoo dhashay oo cadaan ah wiil kamid ah ayuu haystay. Wiilkii ayaa dacwad ku furay iyo isaga midkaa soo islaamay oo cadaanka ah hooyadiis wixii mu'aamalad u sameeyey. Marka ilmihii afartaa laga qaatay, dacwo u socoto insha Allahu tacaala, maxkamaday leeyihiin 22-ka bishan January. Haloo aan ducayna Ilaahay subxaana watacaala gabadha ilmaheeda ha usoo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ilmaheediyo nabad qaba Ilaahay inuu gacanta usoo geliyo. Waa wareersan tahay, aada iyo aada iyo aada u wareersan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay gacanteeda uu soo geliyo, xishada Allah ka kaafiyo. Ilaahayna subxaana watacaala awlaadeeda nabad qaba labadaa qofba Allah u soo celiyo Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi wamanihi wajuudihi wakaramihi wabiasmaa'i alxusnaa wasifaatihi alculaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa muraadka Allah sahlo, dalkeena Ilaahay hanoo xifdiyo subxaana watacaala. Dad walaala Allah hanaga dhigo, waxaan kala geyna Ilaahay hanaga saaro subxaana watacaala. Quluubteena Ilaahay subxana watacaala jeclaysiiyo, kuwa isu hilow Ilaahay hanaga dhigo, asbaabta cadaawadda o dhan Ilaahay subxaana naga qaado.
Kuwa Etoobiya jira Allah noo soo celiyo, kuwa kena kuwa NFD jira Allah noo soo celiyo. Soomaaliya mid ah Ilaahay subxaana wataala na tusiyo. Soomaaliya mid ah Allah na tusiyo. Soomaaliya walaala Allah na tusiyo. Soomaaliya xoog leh oo qaaradda Africa oo dhan laga heebeysto. Intaas Soomaaliya waa la kala qaybiyey, qaarna NFD aa la siiyey, qaar waxaa la siiyey Etoobiya, qaar Jabuuti waa helay, dowladda laga dhigay xagga Faransiiska marka hore haystay. Marka hadda waana lasii kala jarjaraya. Marka Ilaahay hana tusiyo anagoo mid ah insha Allahu tacala, ummaddaanu hal ah oo xoogeysatay oo isku tiirsan oo qaaradda Africa oo dhan ay ka heebeysato. Waxaan noqon lahayn wadanka ugu xooga badan qaaradda Africa oo dhan ayaan noqon lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala midnimadeena hanoo soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala limada halkan jeclaysiiyo. Ilaahayna fitnada hanaga qaado caza wajal. Ilaahay waxaan weydiisanayna subxaana watacaala khayr oo dhan, waxaan ka magangelina Ilaahay shar oo dhan. Ilaahay cibaadada hanoo fududeey, dadka isbitaalada ku jiro xanuunsan Allah caafiyo, dadkana maqlayo xanuunsan Ilaahay xanuunkaa idinka qaado, Ilaahay ajir badan ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigiina raxmad iyo khayr Allah ka buuxiyo iyo waxaad uga sabartaan xanuunka. Ilaahay subxaana awlaada saalixiin Allah nooga dhigo. Dadka ilmaha ka fakadeen Ilaahay Allah ilma inta haysa Allah ugu daadiyo, kuwii fakadeen Allah noo soo celiyo, inta aan haysa Ilaahay saalixiin ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteed. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Sheekh Axmed Abuqac waa noo duceeyey, ducad badan noogu duceeyey, khaasatan aniga. Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa noo aqbalo. Ilaahayna subxaana qiranta iyo khibrad Allah siiyo. Ilaahayna ha barakeeyo subxaana watacaala. Ilaahayna kulligeena nagu kulmiyo raxmadiisa. Fitnada Allah naga badbaadiyo. Adduunka waa sii hallaabaya hadda, sii dumaya, fikrada waa sii badanaysa, dilka iyo harishka sii badanaya. Ilaahay hana xifdiyo, hana dhowro Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna hana xifdiyo fii kanafihi. Ilaahay xifdigiisa qofka galo looma gudbo, cidda gudbi kartaa ma jirto. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyh. Ilahay isagaa wax badbaadiyo, waxba lagama badbaadsan karo, isaga looma dhawaan karo qofku Ilaahay xifdiyo. Allahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Xifdiga Ilaahay, qofka Ilaahay xifdigiisa la geliyo wax u dhawaan kara mar iyo wax u ka baqan. Ilaahay xifdigiisa hana geliyo subxaana watacaala, hanaga xifdiyo wax Allah wixii shar oo aan ka baqay, sharta shaydaan, sharta nafteena, sharta insiga, sharta jinniga, sharta ruuxa Allah naga xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana watacaala jannadiisa inuu nagu deeqo bimanihi wa fadlihi innahu jawaadun kariim. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الدكتور عالم العلامة شيخ عبد الرحمن شيخ عمر حفظه الله ورعاه، إمامكم مسجد أبو بكر الصديق منيابوليس. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waxa uu cimrigiisa oo dhan geliyey faafinta diinta Islaamka. Wuxuu kasoo bilaabay xalaqaad ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo doctor, ilaa iyo maantii uuna daba taagan yahay, islamarkaasna uu shiiqu nala garab taagan yahay imaamyo, macallimiin iyo masaajido. Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo shiiqa, Ilaahayna subxaanahu watacaala cimrigiisa ha loo barakeeyo, jannatulfirdowsna ha geeyo, xoolihiisa, maalkiisa, xaasaskiisa iyo owlaadiisaba, kuwa Rabbi siiyey iyo kuwa uu siin doonaba Rabbi subxaanahu watacaala ha u barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu si siman ugu hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Carabiga oo uu dhammaantood dadka ku baraarujiyo kuna faafiyo shareecada Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, cadowgiisana cagta hoosteeda Allaha geliyo. Rabbi ha xafido Sayidulkariim, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Waxaanan hadda jecelahay inaan u yeero saaxibulfadiila Aditoor Sheekh Axmed Nuur oo isaguna noo geli doona kelimad ku saabsan qoyska. Dhammaanba bahda 144 xalaqadan waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Sheekh Axmed Nuur. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحب الفضيلة. Waxaan filayaa weli Sheekh Cabdiraxmaan inuu ku jiro. بارك الله فيك صاحب الفضيلة، إلهي سبحانه وتعالى حقه بركيو. بارك الله فيك.